Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Hamoogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد. إن شاء الله الرحمن درسنا عربي ahaa ayaynu sii wadaynaa. Usbuucii hore waxaynu ku joogtay kolley erayo oo goos oo koob kooban. Weli erayadii ayaynu wadnaa iyo jumlooyinka faa'iidada leh. Waxaynu halkan kasii wadi doonaa jumal mufiida, jumlooyin faa'iide leh. Markii hore waxay ahayd kelmado koob kooban, haddeerna waa jumlooyin faa'iide leh. Jumlooyinkan aynu hadda dhigaynaa darsigeena aynu ku qaadanaynaa waxa weeye waxay ku saabsan yihiin tirooyinka iyo saacadaha qofka sida loo weydiinayo. Jumal mufiida waa jumlo faa'iide leh. Waxaa lagu yihi kami saacatu, kam waa imisa, saacatu saacaddu, low samaxt adigoo iga raalli ah saacadda ii sheeg. Kami saacatu saacaddu waa imisa, low samaxt adigoo iga raalli ah. Kam tushiiru imisay sheegaysaa asaacatu saacaddu, inaha saabica, inahaa saacaddu asaabicatu tamaaman waa toddobadii oo buuro ah. Asaabicatu tamaaman waa toddobadii oo buuro ah. Athaaminatu waa sideedii iyo wanis iyo badh. Ay saacatu athaaminatu wanis waa sideedii iyo wanis badh wey. Alcaashiratu waa tobankii wa cashara daqaa'iq iyo 10 daqiiqo. Alcaashiratu waa tobankii iyo wa cashara daqaa'iq iyo 10 daqiiqo. Attaasicatu waa sagaalkii ilaa rubucan oo rubucla. Attaasicatu saacaddu waa sagaalkii ilaa rubucan oo rubucla. Athaaminatu waa sideedii ilaa thuluthan oo 3 daqiiqala, ilaa thuluthan oo 3 daqiiqa dhiman. Athaaminatu waa sideedii ilaa thuluthan oo 3 daqiiqala. Alwaaxidatu waa kowdii wa 5 daqaa'iq iyo 5 daqiiqo. Alwaaxidatu waa kowdii wa 5 daqaa'iq iyo 5 daqiiqo. Athaaniyatu 12 waa 12kii. 12 waa 12kii ilaa casharan oo 10 la. 12 waa 12kii ilaa casharan oo 10 la. 21, 21, 11, cafwan, 11 waa 12, waa 11kii. 11 waa 11kii wa 20 daqiiqa iyo 20 daqiiqo. Wa 20 daqiiqa. 11 waa 11kii. 11 waa 11kii wa 20 daqiiqa iyo 20 daqiiqo. Insha Allahu raxmaan darsigan wuxuu ku saabsan yahay saacadaha iyo timeka, waqtiga saacadda, sida qofku u weydiinayo qofka kale ama uga faa'iideysanayo oo ugu sheegayo luga alcarabiya. Tusaale ahaan markuu rabo qofku inuu yidhahdo saacaddu waa imisadii adigoo raalliga ah, wuxuu isticmaal inuu yidhahdo kami saaca, saacaddu waa imisadii, low samaxta adigoo iga raalli ah. Low samaxta macnaha raalli adigoo iga ah. Kam tushiiru saaca waxaad ku dari kartaa oo kale kam tushiiru saaca al'aan, waa imise haddeer saacaddu. Waxaad kaloo noqon kartaa inaha, wuxuu yidhi markaa waxaad ku jawaabi kartaa inaha asaabicatu tamaaman, inaha saacaddu asaabicatu tamaaman waa toddobadii oo buuro ah. Ama waxaad kaloo ku jawaabi kartaa athaaminatu wanis waa sideedii iyo badh. Athaaminatu wanis waa sideedii iyo badhkii. Alcaashiratu wa cashara daqaa'iq, Alcaashiratu waa 10kii iyo wa 10 daqaa'iq iyo 10 daqiiqo. Attaasicatu waa sagaalkii ilaa rubucan, rubuc laga macnaha rubucla, waa sagaalkii oo rubucla. Athaaminatu waa sideedii ilaa thuluthan oo 3 daqiiqala. Alwaaxidatu 5 daqaa'iq waa 1dii iyo 5 daqiiqo. Athaaniyatu cashar waa 12kii ilaa cashran oo 10 la. Alxaadi cashar waa 11kii wa 20 daqiiqa iyo 20 daqiiqo. Darsigan waxaan ka faa'iidaynaa muhiimadda koowaad ay tahay waa jumal mufiida guud ahaan, waana jumlooyin loo isticmaalo weydiinta iyo tirooyinka, khaasatan weliba saacadda. Ereyga kam inta badan tiru ku dhacaa oo cadad baa qofka lagu weydiiya haddii kam wax lagu weydiiyo. Matalan su'aalaan sida kam cumruk, kam saaca, kam thamanuk, kam cindak. Haddii lagu weydiiyo cumrigaaga, kam baa lagu weydiinaya. Imisaad xoolo haysataa ama lacag haysataa, kam baa lagu weydiinaya. Imisaad marka masaafada jirtaa guriga, kam baa lagu weydiinaya. Marka kam waa erey tira inta badan ku dhaca oo kam tushiiru saaca, saacaddu markaa tiraa lagaa doonaya, intaasay sheegaysaa. Kam saacatu low samaxta, intaasaa markaa lagaa rabaa inaad markaa sheegto cadadkan hoos ku qoran ama tirooyinkan. Insha Allahu raxmaan darsigeenu wuu sii soconayaa. Waxaynu qaadan doonaa jumal mufiida, waynu badin doonaa insha Allahu raxmaan usbuucyada soo socda haddii Alla idmo, in markaa lasoo diyaariyo lana soo qaybo. Wixii markaa su-aal adkaata naloo soo celiyo ayaanu doonaynaa. Waa sidaas iyo waxaanu idin leenahay macallimiinta Sahal Software iyo markaa tiimka Sahal Software idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.